Arkayse, waxaan jecelahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kala duwan bal inaan jaanis u siiyo. Magaalada Buurhakaba waxaa ka bilowday dabaaldeg ku saabsiisan Sandheere in, ma arkayse, macnihii Buurhakaba lagu soo dhoweynayo. Aadan Madoobe marka baashii meeshaasuu dhigay, 3 bilood kadib wuu ku xaaray wixii oo dhan, qabyaaladuu ka dhigay, ma arkayse, macnihii gacan adayg, maamul xumo, ma arkayse, macnihi iska dabawareeg. Haddee Abu Elay hubka laga dhigaa la yidhi, Abu Elayna haddee nin hubka laga dhigi karaa uma eka hadda say u muuqato. Marka sidaasna dowladnimadii la waday ma ahayn. Anuu marka warkii aan kuu sheegayo wuu soo baxay sooman. Horta muhiimaddaydu waxaa weeye, maxaan ku dhihi jiray? Xaqiiqada warkaan kuu sheegaayo bannaankuu yimaado, yes or no, bannaankuu jooga hadda. Intaasaan rabay, ma arkaysa, inaan gaadhno. Shirkooda jaraa'idaan sugi doonaa biidni Illaahi bari. Bal dhegaystayaasha aan soo dhaweeyo. Doodda way ballaaran tahay maantay. Siyaasaddii Digil Mirifle Buurhakabay aaday. Hello, hello, hello.
Salaam.
Walaalkaa isaga waa ka xumahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ha is hagaajiyo. Walaal baa qad ku jira. Hello.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا هذا وسلامة مين مغشا.
Waa ku maqlaaya, wacalaykum asalaam. Hore u gal, pointyada ku dhufo.
Runtii waa dhegaystay ninka Sheekh Aadan Madoobe. Runtii waxa waaye hees yani oo gadiim ah oo waayihii hore oo asaga ay qaaqaadi jirnay nu soo xasuusiyey, maasha Allah, ma fahanti? Runtii waxaana fiicneed in ay Digil iyo Mirifle iyo maanta in lees bartona. Taas sidaa sheegaysa waa run, leannu waxa waaye mararka qaar hadduu Ilaahay maanta mas-uul kaa dhigo oo mas-uuliyaddiina maanta ay kugu dheeraato, waxa waaye waxaa laga yaabaa la taliyaashan hadday kugu bataan inay markii ay jidka kaa dhumiyaan. Lafta Gareen dad badan oo maanta uu ku kalsoonaa ayuu maanta bartay, rag waa isbarteen, ma fahante? Hase ahaate dhibka jiran waxa waaye Ilaahay kuma darnaadee eelayna arrintan dhacdayna kulli ayaka naftirkooda waxay u ahayd way aragnimo ayay u ahayd. Tan kalena
Niyow qabiilka Eelay, qabiilka Eelay Digil Miriflow ka mid yahay. Soomaalidu, ma arkaysa, inay isbarata aaday u fiican tahay.
Si fiican.
Degmada Baydhabo isagaa iskale, degmada Buurhakaba isagaa iskale, Baardheere isagaa iskale, Jawaari isagaa iskale. Waa qabiil aad u ballaaran. Halgankan lafdhabar u ahaa Lafta Gareen meesha looga saaray. Soo bixitaanka Sandheere maxay uga dhigan tahay hadda?
Si fiican.
Aadan Madoobena uu yidhi Eelay iyo a meeshaan wax kuma leh. Aadan Madoobe miyaa khaldan mise waxaa khaldan Eelay?
Shaki kuma jiro in maanta Aadan Madoobe oo qaldan yahay. Weli qaladka uu qaldan yahay Aadan Madoobe waxa waaye nin aanan dantiisa ogeyn, siyaasadna wax ka ogeyn, oo maanta isdheh oo isdhahaya keliya Hawiye ayaa maanta meel ku gey kara. Ayaga haddaad maanta facaatuuq u noqoto, aad u shaqaysid, meel ayaad xilka un sidaas ayaa usii hayne. Ninkana siya Aadan Madoobe siyaasi waaye lama dhihi karo. Macali Aadano waa nin maanta kaar ah lacag lagu shubto, hungurigiisa keliya fiirsada oo maanta dad
Waaya, hunguriga iyo xagga waa ka baxaynaa, Baydhabaan u noqonaynaa. Baydhabo Eelay markay ka soo baxeen hadda ka hor, isla markii Daraawiishtaa qabsatay maalin, Aadan Madoobena fare cijilow ku baxsaday. Haddana markii dambe waa tii Eelay la soo celiyey, Sandheere birmadka loo magacaabay. Ilaa iyo hadda, ma arkaysa, macnii Baydhabo waxbay ka difaacayeen. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, dagaalka Baydhabo fooda la iskula jiro hadda, Eelay haddii ay ka soo baxeen, Sandheere maanta uu ka soo baxo, maxay u dhimi karaan nidaamka Aadan Madoobe uu rabo inuu Baydhabo ku joogo? Maxay u dhimi karaan halganka Aadan Madoobe?
Halganka Aadan Madoobe
Waxyar telefoonka u dhow, waxyar telefoonka u dhow, afka u dhoweyso.
Halganka wuxuu dhimi karaa waxyaabo badan ayuu halganku dhimi karaa, macalin Aadanow. Sheegan lianno walaalkaaga uu kaa taga, yani xoogaaga uu yaraado waaye. Ninkan magaciisii Ilaahay kuma darnaaday shalay Eelay waxa waaye lambar weyn ay ka dheeliisay joogitaanka uu maanta meesha joogo iyo maanta rajada laga qabay in uu maanta madaxweyne.
Uu maanta u noqdo Koonfur Galbeed. Rajadii laga rabay oo uu ka qabay ayaa meesha ku dhuntay. Teeda kalena moralka oo ciidanka oo maanta Ilaahay kuma darnaaday meesha jooga shalay markay isfiiriyaan oo badnaashahooda iyo moralkoodana koley wixii inta soo hertayna aad iyo aad ayuu u jabaa, ma fahantay? Taasna waxa ay ku caddaynaysaa in ninkan wax siyaasad ah uusan aqoonin. Hadduu maanta nin siyaasi yahay, Eelay maanta wuxuu xilalkii uu ka ballan qaaday ayuu sii lahaa. Digil iyo Miriflena inuu isku wado oo isku dayi lahaa. Ilaahay kuma darnaadee team oo wada shaqayn kara oo maanta isfahmi kara in uu samaysto ayuu isku dayi lahaa. Laakiin ninkan waxa keliya.
Su-aal haddaan kaa weydiiye, Baydhabo xabadeedu waa afka, ma arkayse? Aadan Madoobe maamul ma dhaqaajin karaa Eelaay oo ka maqan maamulkaasi Baydhabo marka la joogo?
Runtii dhamma dhaqaaji karo, awoodeedna ma laha, sababtoo ah koley qofka haddii maanta uu hadda markii kooxa ay banooniga dheelayso, waxaa jira qof oo maanta oo firfircoon oo gooldhelinta ku firfircoon, qadka dhexa ku hay karo oo maanta Ilaahay kuma darnaada ee qof weerarka ku habboon, ma fahantay? Marka Aadan Madoobe waxaa waaye nimankan Eelay nimanka.
Aadan Madoobe iyo maamul kastoo imaanaya, Eelaay waa wadnaha maamulka, macnihii Baydhabo waa wadnihii.
Ha, dadkii ha wadnihii ayay ahaayeen, laakiin maca alasaf runtii ma uusan fahmin halka ay taagan tahay. Waa waagii hore arrintii uu ku fashiliyey Digil Mirifle iyo RRA. Weli arrintii ayuu u maleeyaa inuu mar labaad tuhun iyo torobooro uu soo celi karo. Taasna waa uu ka hungoobay. Dadkiina meeshii ma taagna, waa la ilbaxay. 2027-dii madaxa lala gelaa, wax walba waa la fahmay. Hadda marka anagoo maanta rabna inaan maanta dadka kale aan wax la qeybsano, xuquuqdii aan la qeybsano, bal iska dhaafay maanta meelihii lagu tartamayo in maanta aan lugta aan la galno, wixii xaqiina ah aan ka soo qaadano, ayuu maanta ay sababeen in maanta aan kursigeena aan ka maqnaano oo dhaho Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta masiirka iyo aayatalista Digil iyo Mirifle ka talinayo, anagana asagaan u daba fadhiisanaynaa, ayuu Maraykanka ninkan Aadan Madoobe ah oo u gudbiyey. Macalasaf taasna waxa ay ku tusaysaa nin maanta wax allaale wuxuu arko inuu xaraashto, wax allaale wixii Digil Mirifle oo maanta ay leeyihiin inuu xaraashto. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii xaraashana, ninkanna waxa waaye sharafkii, magacii, sumcaddii, wixii oo dhan inuu xaraashto oo jeebkiis ku shubto oo loo lacageeyo oo meesha lagu haayo oo sidaas uu ku noolaado ayuu jecel yahay. Dulinimo hadday ahaato inuu ku noolaado asagoo xur ah, sharaf leh, magac leh iyo dadkii sharaf leh inay noolaadaan ma jecla. Macnaha in uu dadkii
Marka laakiin hadda Sandheere markuu soo baxay, Aadan Madoobe inuu amar ku dhiibo, uu dhaho, ma arkayse, hubka ka dhiga ciidamada Eelaay, haddii ay diidaanna laaya, maxay tusaysaa amarkaasi Aadan Madoobe uu dhiibay, walow lagu dhici waayey Sandheere si nabada uu ku yimaaday Buuraha Kaba? Maxay tusaysaa midaasi?
Arrinkaas, macali Aadanow, waxay tusaysaa sagaara waxaa la yidhi haddii webiga ay ku kaadisana caloosheeda ayay ku tusta maahina, waxay maanta ay kaa nijaaseynaysa ma laha, sababtoo ah ninkan waxa uu wixii calooshiisa ku jiray oo mashruucii uu rabay inuu si tartiib oo u qaarajiyo nimankan oo meeshan oo ku mishimo, arrintii ayaa fashilantay. Marka intuu adkaysa lahayo, bal haddee wixii ay ninkan uu baxay hadduu dhila oo iska aamus lahayna, okay aaleed. Yacni wax kale ma aha, calooshiisa wixii uu ku jiray ayuu maanta banaanka soo dhigay. Hubka dhigintii oo Eelaay uu u rabay ayuu rabay inuu soo dedejiyo. Kadibna hadda nin soo jeeda aan la gaadaynin oo indhihiisa soo jeeda oo adigana qori aawodata, asagana qori wato, hadda nin laga qaadayo mala in qof uu meed oo noqdo waaye, nin hadda maanta dhimasho rabana mala.
Laakiin qabiilka Eelaay iyagaa macnihii yani Baydhabo in Lafta Gareen laga saaro ku baaba'ay, dhiig iyo maal u huray, meeshii lagu abaalmarin lahaa xilalka. Sababta macnihii Eelaay Aadan Madoobe hubka laga dhiga uu yidhi maxay tahay sabab?
Yasitaan oo midkan aan dhihi lahaay Taliye Shub ku jiro iyo yasitaan aan dhihi lahay asaga ku jiro ay yasayaan, ay kala fadilayaan qabiilada Digil iyo Mirifle waaye. Nimankanna waa niman maanta sidoodaba odayaashan waayeelahda ah aan mustaqbalka iyo danta iyo maanta Ilaahay kuma darnaaday hore oo kaca dadka aanan ka shaqaynaynin oo dadka maanta inay wada socdaanan rabin oo maanta dhiigooda dhalinyarta.
Inay lacageystaan rabaan unana dhaqmaaya sida hogaamiye kooxeedyo camal. Runtii ani waxaan qabaa in Digil iyo Mirifle ay odayaasha siyaasadda ee bilkuliyan ay ka saaraan oo la dhaho: "War niman yahow, anaga hadda kadibna matashaan shirna."
Laakiin tegitaanka Sandheere iyo ciidankiisii Buurhakaba hadda ay tageen, shir jaraa'id baa la filaya inay qabtaan. Suuragal ma tahay in, ma arkaysa, Daraawiishta iyo Lafta Gareenba Buurhakaba ay kusoo dhoweeyaan? Soo ma suurageli karto?
Runtii waa ay suurtageli kartaa, awooddaasna waa ay u leeyihiin. Runtii waxa waaye shalayna dadkii maanta ay mucaaradka Lafta Gareen oo maanta Aadan Madoobe maanta ka awood leh, Ilaaha awood leh, oo maanta ka ciidan isku aruursan oo maanta fiicanna haysta, muddo badanna Koonfur Galbeed ka telinayay, ninka maanta ee dadkii maanta meesha ka abaabulay oo u bareeray oona marka Ilaahay kuma darnaaday jidkana soo barmuudeeyey. Hadda maanta ninkanoo liita in indhaha uu ka fiiriya maahine, wadkiisa inuu sugta maahine, hadda wax kale oo maanta Aadan Madoobe uu qaban karo oo maanta oo Eelaay Buur lama keeni karo Lafta Gareen ama waa burburina oo dhihi kara habayraatee ma jirto. Caalamkana maanta waa laga ogyahay kacdoonkan kacdoon shacab inuu yahay, kacdoon maanta maamulkii jiray in maanta xoog meeshii si aan sifo sharci ahayn loogu qaaday waa la ogyahay. Caalamkao dhan waa laga ogyahay.
Aadan Madoobe muxuu u qorsheeyey in Eelaay Baydhabo iyo Eelaay Buur labadaba macnii hubka laga dhigo, maati laga dhigo? Waa maxay fikradda ka dambaysa, sabab?
Fikraddan waxa waaye, Macali Aadanow, waad og tahay nimankan waxa keliya ay rabaan waxa waaye dad lasoo dirsaday.
Ma cabsi laga qabaa berri ka saa dambe in ay kusoo kala fireeyaan oo macnihi mucaarad sale ay u noqdaan? Maxaa ku kalifaya? Mise dhulkoodaa la rabaa in la boobo maadaama dhulka barwaaqada iyagu bay ay iska leeyihiin Eelaay? What's going on? Macnihi wax walba waxbaa ka dambeeya.
Horta mashruucan, Macali Aadan, oo mashruuc oo maanta oo aad iyo aad u weyn waaye, laakiin waxa waaye mashruucan markii la bilaabayo dadka oo waxgaradka ah, Eelay waa dad waxgarad ah, dad siyaasiyiin ah, dad wax fahmay waaye. Kuwa kalena koley waa ay kusii socotaa oo waad og tahay nimankii ninkii oo Sheekh Mukhtaar Robow iyo ummadaasba in maanta ay mahad iyo gooraalaba ay dhahaan: bal nimankan Miriflaha ah Hawiyaha ay leeyihiin bal hubkahan looga dhigo. Marka waxa ay mar walba ay ka bilaabanayaan dadka ay isla yihiin dadkaana khatar eh, bal idinka dadkaana idin fudud, bal dadkan bal si oo diblomaasiyad ha lagu bilaabo, leanno niman oo maanta shirqool iyo maanta dadka inay hoos u dhigaan Eelay oo maanta walaalahooda ku mashquulsan ma aha. Ilaa ay haddana tabasho ayay leeyihiin, leanno dad oo hadda maanta ani uma maleynayo facatuug tiro badanna inaysan lahayn ayaan filaa, inkastoo maanta waxyaaba laba naaga waxa uun la sheegsheegayay. Laakiin waxaan ani aan ogahay haddii maanta Eelay oo ahaa lahaa niman oo maanta nimankan oo Salbalaar aad iyo aad u daba socda hadduu ahaa lahaa, runtii ani waxaan qabaa in maanta Baydhabo asaga maanta madaxweyne uu ka ahaa lahaa, laguna shaqaysan lahaa, wixii la rabana laga samaysan lahaa. Laakiin diidmada iyo adeegsiga waxaad ku fahmaysaaba Lafta Gareen nimankii dhaheen Lafta Gareen lagama daba baxi karo, waa niman aragti leh, niman go'aan leh, niman maanta aan dhihi lahaaye oon la wada karin inay tahay. Marka shakhsiyadooda meeshaas yar ayaaba ka arki kartaaba haddaysa shakhsiyad lahaan laheen.
Marka waxaa leedahay Baydhabo markii sidaa loo qabtay, Aadan Madoobe uu yidhi hariin hala laayo, ma arkayse, qabiilaadka hala beegsado, macnihii nimanka macnihii yidhi waay qabiil la weerari kara male. Marka meeshaasaa laga urinayaa may ayaga?
Meeshaasaa laga urinayaa, leannu nimankan waxay rabeen foodo inay dhacdo, la isdilo. Marka wixii oo dhanba waxaa joojiyey nimankan Eelayda ayay ahayd. Marka Aadan Madowene markuu leeyahay aan dhila ey iyo Eelayba waxba iguma lahana, waxa waaye qorshihii lagu diray aawa ee nimankaasaa iga hor imaadeen, wax waa aan dhilahay ka dhaqaaji waayey. Haddii kale meesha xabad ayaa ka dhacayso, anagoonan saldhigana nimankaas inay nagu imaadana dhici karto. Hal dejiyo labada nin ee maanta ugu firfircoonna ha laga dilo, kadibna hubka dhigis ha lagu sameeyo, liannu ayakaa badiidaybo. Marka niman oo ani waxaan u arkaa niman madax banaan, Macalin Aadanow, haddaan hadalka isku soo koobo, oo go'aankooda hadday qaadanayna go'aan loo meerinayo, wax loo meerinayo, Xamar loogu soo meerinayo inay qaadan karaan aniga ilama ah.
Waay, ma arkaysa macnihii maxay ku dambayn doontaa marka arrinta macnihii degmada Buurhakaba hadda siyaasadda Koonfur Galbeed hadda maanta kusoo biyo shubatay? Maxaad is leedahay? Waxaan ogahay in Daraawiishta in badan ay la soo xiriireen Buurhakaba. Waxaan ogahay in, ma arkaysa, macnihii taleefano laysu diraayo.
Aadan Madoobe hanjabaad iyo, ma arkaysa, macnihi isaguna isagii tiimkiisii baryo inay isku darayaan, waxaasoo dhan way jiraan. Marka adiga haddaa soo koobto, si fudud bay ku tegi karaanaa leedahay Daraawiishta sidii hore si ka fudud degmada Buurhakaba?
Macalin Aadanow, runtii horta waxa waaye in qofka ninka ragga markuu maanta uu halgan galayo, halgankiisa inuu halgan yaraado ma aha, hamigiisana inuu hami weynaadaa la rabaa. Runtii meeshan yar ee maanta Baydhabo iyo Buur lagu warwareegsanayo, inkastoo aan la hadlayo aniga maanta nimanka walaalahayga, waxaan dhihi lahaa: war niman yahow, arrinta saad u malaynaysiin ma aha. Marka mar walbana idaacaddan waan ka sheegaa oo waxaan dhahaa mar walbana, waagii Lafta Gareen uu haysan waan ka sheegaynay, adiga waan ka sheegaysa xataa. War niman yahow, mawduucan ha ahaado nimankan oo Hawiyaha ah ha lagu kala baxo. Anagana waxa waaye albaabkeen
Aadan Madoobe wax raja hogaamineed oo qowmiyaddan Mayland ma leeyahay mise rajo male dhankaaga? Wax rajo ah ma laga
Maya, Aadan Madoobe waxa nin wuxuu noqday atixiyaadka ku dhuusay oo hadda maanta baatil ah oo banaanka fadhiya oo siyaasadiisa aanan gadmaynin. Nin siyaasi hadduu ahaan lahaa, Macalin Aadanow, wuxuu ahaan lahaa nin maanta Eelaay wax la qaybsada dadkii kale oo maanta uu isdhihi lahaa inta uu qaabka uu Lafta Gareen u dhaqmayo camal inuu si tartiib xataa hadduu rabo inuu wax un uu kala wato, oo waxaa la rabay bes in maanta Eelay uu soo dhawaysto oo xilalka leedahayna uu dhiibto intii oo maanta nidaamkii uu ku ogaanayo, laakiin nin hadda
asagaba ku keenay. Ugu dambayntii aragtidaada waxaa weeye Aadan Madoobe rajo hogaamineed oo qowmiyaddan ah lagama sugaayo, saasaa leedahay?
Ma laha. Mar dambana baarlamaanna uma siyaasad dambe oo hadda maanta Aadan Madoobe dambe uu galaayo ama meel uu fadhiisanayo malaha. Nimankanna in maanta fashil uu dhex fadhiisiyey waa og yihiin, wax ay hadda kadib ka faa'iidaayeen malaha. Sheekh Shariifkii waktigii ugu dambeeyey sumcaddiina waa uu iska gubay meelo badan.
Marka Aadan Madoobe haddaan fahamnay, Eelaay intaan hadday kusoo samreen dad dulqaad badan inay yihiin ma u qiri karnaa? Oo meesha macnihii markay ugu dambeysay derbiga quus ay markaasi si fudud aanay uga soo bixin, ma saasaad aaminsan tahay mise dad iska fudud oo macnihii iska soo baxay aad aaminsan tahay?
Maya, macali Aadanow, nimankan niman oo maanta wax ay kusoo dhaqaaqeen ay maanta khatar ay arkeen in maanta Ilaahay kuuma darnaaday khatar ay kusoo socoto ay u arkeen, oo ninkanna uu maanta ka shaqeynayo sidii ay oo aaga takhallusi lahaa. Marka waxay isleeyihiin bal haddiiba hoosha saas ee tahay, bal si hadhowdi kale laidin ininka shalay ininkaas sabab u aheedeene, haddana maanta sabab u noqda in maamulkii uu soo noqdo oo maamulkaasna Ilaahay kuuma darnaaday uu Baydhabo aad keentiin, sabab u noqda inay dhahaan ayaa taas ayay istuseen aan isleeyahay. Sababtoo ah waxa waaye haddaysan saas sameyninna waxaa waaye magac xumo ayaa kasoo raacayso. Ninkana koleytaba aad ninkana waxa waaye fashilkii oo fadhiyaa. Anna waxaan dhihi lahaa bal Ilaahay ha halgankooda ha u fududeeyo, Baydhabana si nabad ah ha ku tagaan, nidaamkana ha toos, insha Allah bitawfiiq.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramayo waan u mahadnaqaynaa.